Shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo qodobo markaasi hordhac u ah heshiis laga gaaray ayaa durbo haddana waxaa soo baxaya loolanka markaasi ay wadaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale ururada haweenka oo iyagu raadinaya qoondadooda haweenka ee 30%. Waxaa iminka qadka si toos ah ugu jirta gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, oo ayna ka wareysan doono kulamo haweenka Soomaaliyeed ay la qaateen dowlad goboleedyada maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoona caawa la sheegayo in sidoo kale kulan ay la yeelanayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen. Kulamadaasi wixii soo dhacay ayaan jecelahay inaan wax ka weydiiyo. Gudoomiye, soo dhawow. Kulamo ayaad la qaadateen maanta madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Hirshabeelle. Kulamadaasi ujeedka waxyaabaha looga hadlay?
Waa mahadsan tahay. Kulamadaas waa kulamadii aan horeyba maaragtay aan ugu jirnay dadaalka dheeraadka ahayd xaqiijinta qoondada haweenka ee 30%. Kulanka madaxweyneyaasha oo xalay soo bilowday, madaxweynaha maaragtay madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha maantay maxaan ku dhahay Jubbaland iyo Hirshabeelle, ayadana maanta aan la kulanay iyo oo ay runtii aan isla meel dhignay talo aad u wanaagsan oo ay ahayd taladooda oo ay noogu sheegeen inay tahay biyo kama dhibcaan inaan maaragtay haweenka waxooda meel la dhigo, cidina aysan ka hadlin. Marka waa soo dhaweyneynaa, waxay ahayd talo aad u wanaagsan. 30% wax badan ayaan usoo dagaalanay, walow ay inaga dhiman tahay 11 kursi oo 24 aan xaqiijinay oo rabnay baarlamaanka 91 xildhibaan inaan ku yeelano labada aqal, iyo in maaragtay dhammaan wasaaradaha iyo xilalka la isku magacaabay kuwa la isku doortaba haweenku inay qayb ka ahaadaan oo ahaa dadaalkeena. Marka wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha, xildhibaanada labada gole, gabdhaha bulshada rayidka, haweenka qaranka, kuwa gobolka, dhammaanteen waxaan guluf ugu jirnay xaqiijinta sidii aan ku heli lahayn maaragtay hordhaca shirka, maadaama nabadii iyo fifaaladii ay muuqato, berrina ay tahay maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ducadii iyo dadaalkii iyo allabarigii Ilaahay naga aqbalay oo raggeena Ilaahay qulubtooda istusay. Ayaa waxaan bilownay dadaaladeena mar walba aan waday oo ahayd marka horena inaan wacyigelin iyo baaqyaan u diraynay nabadda inay qaataan, hooyadu inay daalan tahay, dalka inaanu dagaal geli karinin, waddankeena inuusan 30 sano kadib ay nasiib darra tahay in Soomaaliya ay dib u noqoto. Kadib waxaan bilownay marka dadaaladaas, markaan aragnay inay nabadda soo dhawaatay, loobingarayntii ololihii aan wadnay muddada dheer ee aan ku jirnay inay gabdhaha Soomaaliyeed ay helaan 30%, taasoo macnaheedu ay tahay ma aha aniga, ma aha ayada, ma aha annaga, ee waa mustaqbalka gabdhaha, taasoo aan rajaynayno inay dhammaan sida madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Hirshabeellaba ay noo xaqiijiyeen in ay gabdhaha koontadooda banaanka la dhigi doono insha Allah qoondada haweenka.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo ballanqaadyo ay idiin sameeyeen sida aad sheegtay maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland oo aada la kulanteen iyo weliba maamulka Galmudug, isla markaana idiin sheegeen inay biyo kama dhibcaan ay tahay, dhanka kale dowlad goboleedka dhiman ee aada la shiraysaan maxaa ka filanaysaan iyane?
Wallaahi hadda saacadaha soo socdo, xilligan hadda waxaan joognaa madasha aan ku sugayno madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo runtii aan aaminsannahay oo kuna ammaanayno in ay tahay dowladda keliya ama maamulka keliya ama dhaqanka iyo odayaasha iyo walaalka ama wiilka la dhalay ee sida wanaagsan meel u dhiga qondada haweenka, oo anu aan ka mid ahaa Diinsoor ama Baydhabo golihii deegaanka doorashada oo gabdhaha Diinsoor 50% ay heleen. Marka madaxweyne Cabdicasiis ee Lafta Gareen waan bogaadinaynaa, horena waan ka helnay, haddana waxaan rajaynaynaa 50 iyo ka badanba inaan ka heli karno. Waana madaxweynaha runtii aan dhihi karno wuxuu xaqiijiyey golihii deegaanada la dhisay bilow hordhac leh oo tusaale u ah odayaasha dhaqanka Diinsoor kuwa Baydhabo. Waa kaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh ee gabdhaha Soomaaliyeed 50% 21kii golaha deegaanka ka mid ah Diinsoor 10 ka mida waxay noqdeen gabdho, taasoo macnaheedu ay tahay 50% inaan helnay, ayadoo wasiirkii hore ee wasaaradda haweenkii xaquuqul insaanka wasiir Deeq iyo anigu aan ugu tagnay inaan u mahad celinno oo aan gabdhahaas aan usoo hambalyayno, madaxdii iyo odayaashii xulana aan dhahno waa mahadsantihiin. Halkii ayaa hadda wasiir Xaniifa dadaalka ka wadaa qori isku dhiibka wasaaradda haweenka.
ayaa wuxuu marayaa inaan xaqiijino 30% intaan ka gudubna inaan helno 50. Marka madaxweyne Cabdicasiis waxa waaye gabdhuhu aaday hadda maaragtay u wada faraxsan yihiin, isagaan sugaynaa, hoolka ku sugannahay. Waxaan rajaynaynaa inuu saacadaha nagu soo socda uu nagu soo biiro, iyadoo aan ka rajaynayno midii maanta aan kala kulannay ama xalay aan kala kulannay madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne maaragtay Cali Guudlaawe, oo runtii aan kaga mahad celinay sidii sharafta badnayd oo qiimaha badnayd ay gabdhaha Soomaaliyeed ay kusoo dhaweeyeen iyo sida ay noo muujiyeen kalsoonida oo ay kaga go'an tahay in gabdhaha xaquuqdooda meel la dhigo.
Waa tahay. Waa tahay, ma qabtaan rajaha in 30% aad ka gudubtaan, wax ka badan aad heshaan? Mase jira in aad u doodeen keliya 30%? Siyaasiyiin kale iyo maamul goboleedyada aada la kulanteen qaarkood ma kala hadashay in 30% laga kordhiyo?
Ka badan inaan helayno waana baan aaminsannahaba. Hadda 24 aan haysanaa, waxaa inaga maqan waa 11. 91 ayaan ku yeelanaynaa labada gole. Keliya ma aha labada gole, waxaan u soconno waxay tahay in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, ku-xigeenada, agaasimayaasha wasaaradaha kuwa jooga iyo maarata ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowlad goboleedyadaba ha noqdaane, in aan helno. In sidoo kale 13-ka kursi oo la rajaynayo gobolka Banaadir afar ka mida inay haween noqdaan. Waxaan ku jirnaa dadaal aan riyo ahayn oo run ah, waayo waxay Soomaalidu tiraahdaa biyo sacbadaada looga dhargaa. Ma aha inaan hurdayno. Halgankii haweenka Soomaaliyeed 1960-kii xorriyaddii ay dahabkooda ku iibiyeen, xabsiyada ay ugu umuleen, fallaaraha loogu dilay, ayaan anaguna halkaas kasii wadnaa. Waxaan aan rabnana waxay tahay in gabadha ariga jirto iyo gabadha dhalan doonto mustaqbalka ama kuwa adigu aad dhashay kuwa ay sii dhali doonaanba inaan u sallaxno miisaaniyadda talada dalka iyo siyaasadda ay ku yeelan karaan, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto xilalka laysku magacaabiyo kuwa laysku doortay.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Marka la eego doorashadii hore ee dalka ka dhacday 2016 ilaa iyo 2017, qoondada haweenka markaasi 30% meelaha qaar maamul goboleedyada walow aysan u suuragelin in ay si toos ah haweenka ay kaga helaan, haddana rajada doorashada ee dhowaan dalka la filayo ee heshiisyada hordhaca ah iminka laga gaaray, walow si rasmi ah aan loo soo shaacinin nooca doorasho ee dalka uu aadayay heshiiska rasmiga ah, haddana farqi ahaan markii doorashada hore la eegay iyo doorashadan, yaad is leedihiin waad heli doontaan qoondadiina?
Waxaan aaminsanahay doorashadii 2016-kii oo ahayd doorasho halgan adag iyo dagaal adag la iskula jiray, haddaan 24 helnay maantay oo odayaasha dhaqankana ay barteen gabadha iyo wiilka ay doorteen waxa ay u galaan, waayo gabadhii xildhibaanada ahayd ee la doortay waxay noqotay gabar buuxisay kaalintii loo doortay, hadday noqoto deegaankii ay kasoo jeeday, hadday noqoto mujtamacay la noolayd, hadday noqoto odaygii dhaqankee doortay. Dhammaantood waxay muujiyeen gabdhahaas dadaallo aad u badan ayagoon dhaqaalo buuran lahayn. Waxyaabaha kale oo aan u ordayna waxay tahay in lacagta ama fiiga la qaadayo laga dhimo gabdhaha. Marka waxay ila tahay sanadkan odayaasha dhaqanka ama nabadoonnada waxay soo xuli doonaan gabdho, waayo waxaa la ogaaday gabdhuhu waxa ay galaan iyo waxa ay gooyaan. Haddana waa wadani. Waxaan aaminsanahay in badan oo baarlamaanka gabdhaha inta ay joogeen khataro badan kuwa badbaadiyey, mooshinada is hortaagayey, waddanka sharciyada la baasgareeyey gabdhaha u loobingaraynayay. Marka gabdhuhu ma gooyaan, ma safraan, laakiin waxaad arkaysaa xildhibaan maalintii la doortay dalkaba ka maqan, mushaarkiisu qaataa, ma yimaadaan, ma jirto saacadday ku tegaysaa, waqtiga ma qiyaamaan gabdhuhu. Waxay sameeyaan sida waddanka ay ugu dhaarteen oo kitaabka ay ku mareen ayay gabdhaha Soomaaliyeed qaranka ugu shaqeeyaan, halka ragga Soomaaliyeed ay adduunka gooshaan caruurahooda dibadda markay geysteen, haddana ayagay ka daba tageen qaarkood Nairobi iyo baararkaa lagu arkaayo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed kama baxaan baarlamaanka, shaqadooday gutaan, waajibkay gutaan. Odayaasha dhaqankana waxaan ku kalsoonahay inay soo dooran doonaan.
Aadaa u mahadsantihiin. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaad la kulanteen keliya hadda dowlad goboleedyada madaxdooda, ma la kulanteen mase rajeynaysaa inaad kulamo la qaadataan siyaasiyiinta, sidoo kale dadka u markaasi u hardamaya tartanka adag ee doorashada la filayo iyo odayaasha dhaqanka oo ayagoo qeyb libaaxle ku leh soo saaridda arrimaha doorashooyinka? Marka kulamo noocaas ah ma kulamadiina ma kuwii ugu horreeya hadda aad bilowdeen miya?
Waa wadaynaa maama, kulamada ma aha kulamo madaxweyneyaasha uun ku eg, waayo madaxweynuhu wuxuu korjoogtayn karaa uu ka ogaan karaa un maahane. Cidda aan wax ka rabno waa dhaqanka iyo nabadoonnada iyo beelaha. Ayagana gabar walba beesheeda waxaan rabnaa kuraasta hadda gabdhaha joogana in loo asteeyo oo ay noqoto inay gabdhuhu ku tartamaan kuraasta. Keliya ma aha annaga hanala siiyo inaan joogno. Waxa aan rabno waxay tahay xaqiijinta qoondada 30%, taasoo saddex xildhibaan markay beeshu leedahay haddii ay saddex wiil keenaan in lagu celiyo oo aan laga qaadin. Berritana waxaan rajaynaynaa inay ku soo baxdo communikayga ay soo saari doonaan madasha qaaliga ah ee mujtamaca Soomaaliyeed ay ka dhursugayaan, oo aan prime ministerka iyo dhammaan madaxda iyo maaragtay saxiixayaasha ku leh aan kaga mahad celinayno rajadii iyo ifafaaladii dhimatay inay dib u soo nooleeyeen. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Anigu waxaan aaminsanahay aqoon-yahanka, waxgaradka, wiilka kan aad leedahay ma ka helaysaan, annagaa dhalnay, waanu dhaxnay, wayna la dhasheen. Siyaasaduna hoo maaha, waa loobin, waa loobin garaysanaynaa. Waxa xilligaana wado maaha inaan anigu xildhibaan noqdo, maaha inay saaxiibaday noqoto, laakiin waa jiilasha dambe waxaan u raadinayno in constitutionka heshiiska bulsho lagu qoro. Waayo dalka 4.5 aa lagu dhaqay, meelna kuma qorna, waa laysku wada raacay, wuxuu ahaa wada ogol sida heshiiska 17 oo kalaan rabnaa in loo saxo insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaan isla soo gaarnay gabagabada barnaamijka, waana kaaga mahad celinaynaa inaad nagala qayb gasho islamarkaana falanqeyntaasi ku aadan qoondada haweenka oo markaasi dadaal badan iminka aad ku bixinaysaan. Ugu dambeyntii, taladaada ugu dambeysa ee bulshada ku daawanaysa aad u jeedin lahayd xilliga kala guurka maxay tahay?
Waxay tahay marka hore horta Somali Cable waa u mahad celinaya. Adduunka waxyaabaha maaragtay dadku ay wax lagu gudbiyo waa fariimaha lagu dhiibo, waa miidiyaha qaybay ka tahay. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inay waxay ka mid tahay awoodsiinta haweenka iyo inuu codkeenna meel dheer gaaro. Tanaa qayb waxay ka noqonaysaa dhiirigelinta iyo gabdhaha inay helaan xaquuqdooda, qaybaad ka tihiin. Somali Cable waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Fariintayda ugu dambayn waxa aan rabna waxay tahay in gabdhaha Soomaaliyeed la siiyo kuraastooda, in gabdhaha Soomaaliyeed lagu ixtiraamo, maadaama aan dalka iyo hantida u hartay ee nabadda maaragta ka shaqaynaya, horumarka ka shaqaynaya, waddanka aan qiyaamaynin, waxba aan dhacaynin, ay yihiin hantida xalaasha ee dalka u hartay gabdhaha Soomaaliyiin. Ayaan waxaan leenahay ragga Soomaaliyeed, waxaan leenahay waan idin dhalnay, waan idinla dhalanay, waan idin dhaxnay, adeer iyo aabba iyo abti cid walbaad noo tihiin. Waddankaan wada leenahay, ma aha baryo, waan wada leenahay. Ujeedada ugu dambaysa waxaan rabnaa inaan ka guurno sida dastuurka ku qoran qodobka shanaad farqadii saddexaad, hal gabdhuhu waa inay miiska talada yimaadaan, waa by oral, ma rabno practical. Waxaan rabnaa in la qoro oo la xaqiijiyo 30% in gabdhaha Soomaaliyeed ay helaan kuraastooda.